Xarunta dhexe ee Raadiyo Kulmiye waxaa maanta ka dhacay isku aadka wareegga labaad ee barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Xalay ayaa wejiga koowaad ee barnaamijka taariikhda dalka iyo tartanka bisha Ramadaan ee KNN waxaa soo gabagabeeyey degmooyinka Kaxda iyo Warta Nabadda, taa oo Kaxda ugu dambeyn u suurtagelisay inay gaarto wareegga labaad ee barnaamijka. Tartamayaasha degmooyinka ee soo gudbay ayaa yimid xarunta dhexe ee KNN, kuwaa oo goobjoog u ahaa qorituurka loo sameeyey. Cabdiweli Abuubakar oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay sida uu u dhacay qorituurka iyo sida ay nasiibka isugu yeesheen degmooyinka inay isugu aadaan.
Saaka waxaan halkan ku qabannay qorituurka wareeggii labaad ee tartanka, maadaama uu inoo soo dhammaaday wareeggii koowaad oo heerka nag outka ahaa aan ugu talagalnay inaan nag out ku bilowno. Wareeggiina labaad ee heerka guruubyada ayaa halkan qorituurkiisa maanta ku qabannay. Waxaan u kala saarnay degmooyinka ilaa iyo saddex gruub, maadaama ay 12 degmo ay yihiin kuwa xaq u yeeshay inay usoo gudbaan tartanka qaybtiisa labaad. Group A waxaa ka wada mid noqday Garasbaaley iyo Xamarweyne, Holwadaag iyo Wadajir. Group B waa Shibis iyo Cabdulcasiis, waa Beri iyo Kaxda. Gruubka saddexaad oo ugu dambeeya Group C waa Daarusalaam iyo Gubadley, Yaaqshiid iyo Kaaraan. Saddexdaas ay noqdeen. Wareegga koowaad is aragiisa koowaad insha Allah waxaan qaban doonaa laba laba tartan. Tartanka ugu horreeya ee caawa Group A ayaa wada tartami doona guud ahaan. Qaybta koowaad ama tartanka koowaad waxaa iska wada leh degmooyinka ama deegaanka Garasbaaley iyo Xamarweyne. Tartanka labaadna waxaa iska leh Holwadaag iyo Wadajir. Group A ayaa caawa qaban doonaa, saas ayuuna kusii socon doonaa.
Dhankooda qaar ka mid ah guddi ka socda degmooyinka ayaa ka hadlay sida uu u dhacay isku aadka wareegga labaad ee barnaamijka.
Maanta oon ka soo qayb galnay qoratuurkii oona usoo gudubnay wareeggii labaad, annagoo u hadlaya degmada Shibis. Waxaan halkan Ilaahay idankiis ka rajaynaynaa sanadkan idaacadda Kulmiye tartanka inaan kaalinta koowaad ka galno, maadaama aan diyaar wada nahay guddoomiyeynii, ku-xigeenkii, wixii dham oo degmada, macalimiintii iskuulaadka degmada, maadaama isku xir fiican sameeyeen sanadkanna la sameeyey isku imaatin sanadadii hore aan ka bedelannahay.
Aniga oo ah guddoomiyaha tartamada degmada Howlwadaag, Ustaad Maxamed Ciise Maxamed, Mr D, aad ugu faraxsanahay in aan u soo baxno wareegga labaad, maantana aan qoratuurka ku qabsano. Haddaynu nahay degmada Howlwadaag, nasiib wanaag e ayaa qabsanay, waxaana nasiib u yeelanay inaan caawa tartanno. Inkastoo tartan kale aan gelayno, haddana insha Allah waxaan rajaynaynaa labada tartanbo in aan wada guulaysano.
Waxaa marka koowaad u mahad celinaya Allah subxana wa tacala na suurtageliya inaan usoo gudubno wareegga labaad. Midda xigta waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Garasbaaley iyo guddoomiyaha arrimaha bulshada Master Guleed iyo guddoomiyaha waaxda Galmudug. Waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii Garasbaaley. Waxaan rajayn doonaa insha Allahu tacaala inaan sanadkan aan qaadi doono tartan aqooneedka idaacadda Kulmiye. Waa mahadsantiin.
Waxaan halkan ku matalayaa degmada Waaberi, gaar ahaan xogayaha tartan aqooneedka degmada Waaberi. Ilaah waa mahad iska leh naga soo gudbiyey tartan aqooneedkii qaybtii bugbaxda ahaa, una soo gudubnay group stage ama qeyb heerka gruubeed. Waxaana kaga jirnaa gruubyada group B.
Waxaan halkaa ku matalay oo aan ka socdaa deegaanka Gubadley. Waxaan ku faraxsanahay inaan kasoo gudbay heerka guruubyada, heerka koowaad oo aan usoo gudbay heerka labaad. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay noo qadaro inaan gudubno guruub heerar kale oo nagu soo wajahan ilaa finalka aan tiigsano insha Allah, aan naqano guulaystayaasha tartankan ee qabanaysa Radio Kulmiye.
13kii sane ee lasoo dhaafay KNN ayaa qabanaysay barnaamijka taariikhda dalka ee tartanka bisha Ramadaan. Sanadkanna waxa uu yahay mid ka duwan sanadihii hore oo waa ka xiiso badan yahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.